Way badbaadiyeen.
Mhm.
Ayagaa badbaadiyey.
Ha.
Ah. Okay, laakiin isaga dhaqaalo badan ma haysto, maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya, haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay. Yuu heesaya?
Anoona qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid a malaa'igta mid ka mida weeyaan.
Okay, 257, 257. Marka ilmunaadka isticmaala.
I don't want to say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegayaa wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaaba wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isagay u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid ka mid a.
Maya, waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waaye, magacyo kala leeyihiin, ma ahan malaa'ig ma aha.
No Shaydaan, there's not shaydaan, ma aha
Maya, hal xaba bisa malaa'igta isku tilmaamto, waana bini'aadan caadi eh. Maxaa waaye 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig loo gartana annaga Qur-aankan kuma.
Daahir, jinka waaye, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar hees aan leenahay 257.
Daahiroo, baasaboorka yaa ka jeexay weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Ma isugu Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano what does mean 257.
Is an angel number. Waad Google garan karta xataa, waa malaa'igta mid ka mid a lambarkooda.
U banne ka banne gabadha. Gaari dumariyo waa gob dhalago, waana geenyada guusha noloshaba aan ku garo, waan guddoonsado, waan garwaaqsaday, ka banne u banne gabadha.
Okay.
Gaari dumariyo waa gob dhalago, waana geenyada guusha noloshaba aan ku garo, waan guddoonsado, waan garwaaqsaday, ka banne u banne gabadha. Gunyal badan sow 275, geeya maan sugin 275, gaari maandhaya 275, loo dhexgeliye 275.
Heestan waxaa ku qoran inuu sameeyey DJ Sawir. DJ Sawir see ku ogaaday in malag malaa'igta numberkooda leeyahay 275? See ku ogaaday? Qur-aanka laguma sheegin, axaadiista nabiga laguma sheegin. Xagee waxaan laga soo wariyey marka? Akhbaartan bal naga dabageey.
And okay, sorry. Akhbaartan in meesha laga soo wariyo inaad ogaato haddaad rabto, horta waa inaad ka mid noqoto, waa inaad cashar badan qarato, waa inaad like in badan soo barato. You need to know exactly meeshay kasoo socdaan.
I'm gonna put in.
Okay, laakiin dhegeyso, ka mid noqoto ilmunaadku waa gaalo, dad muslima ma ah. Qofka gaalka isuu ku ogaa karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
And Daahir, intaan ka badan ma ka hadli karo. Waa la isoo wacooyaa, so bye.
Ay.
Daahawn ma hadli karaa?
Ha.
Waxay ku sheegaysa dhan hadda waxay dhehaysa ma aaminsani oo waxaa ahay qof aan aaminsani. Waxay ku sheegaysa dhan magacyada jinka waaye.
See ku ogaatay?
Hal xab ma aragta kan casino ma aragta meesha khamaarka?
Ha.
Kaas bisa wuxuu yahay 888. Inta kale dhan waxaa waa magacyada jinka waaye.
Meesha 888 maxaa laga wadaa?
Meesha khamaarka lagu dheelo, khamaarka meesha lacagta ka bixiyaan.
Maya, maya, jinka annagaa qabna. Maya, ukaadi hor, ukaadiya Daahiro.
May usug maamuli, ukaadi, ukaadi.
Jinka annaga, maya, maya, waxaan u sheegaa jinku magacyo uu leeyahay jira, weligay jir 275 lama maqal.
Ma ayaga waxay u samaysteen lambaro u samaysteen.
Shaydaan dheh. Ah, okay, waa garta.
Secondana diin gaalna maahan, diin muslimna maahan, waxay caabudaan jinka.
Horta dee Qur-aanka kumaba lagu sheegin ba horta. Malag number leh adduunka wax ka dhaca maaha, wax Qur-aanka lagu sheegana maaha.
Malag dhan maahan, shaydaan waaye.
Haa.
Marka waxaas shaydaankiiba waxay ka dhigayaan anjal, ma fahamti?
Marka shaydaanka kala dhib badan darajo kala leeyihiin, darajo kasta mid kasta midku ka dhib badan yahay. Halka uu dhib badan waxaa la dhahaa Lucifer, ma fahantay? Midka ugu weyn.
Maxaa dhahaa?
Ayaga nafirka hoose kala baxo.
Shaydaankan ugu weyn Lucifera la dhahaa.
Shaydaanna ma ahan, Daahir, waa bini'aadan maaskara gashto oo bini'aadanka sida shaydaanka uu dhaqmo waaye.
Horta Soomaalidu ma kala taqaanaa jinka iyo shaydaanka? Waxaan ay caabudayaan waa shaydaan, maaha jin xataa maaha, waa shaydaan.
Mid kalenta waxaa jira isaga la dhahaa demon la dhaho. Demon waxaa waaye qofka bini'aadan gurigiisa soo galaya, maalin alla keeno, markaa baxidoo kalenta la soo galaa, wax kasta laga haleynaa, TV-ga laga haleynaa, derbida wax lagugu qorqoraa, baasabooro si hadda wiilka sheega lagaa jarjaraa, dharkaaga la jarjaraa. Markaa imaadidna waxaa arkaysid malaha, meel kasta farta saartidna calaamada kugu qoran. Kaas waxaa waaye qof bini'aadan gurigaaga soo galay asagana, laakiin waxay iska dhigaan sida jiinka oo kaleento, laakiin waa bini'aadan caadi waaye.
Inta aad ka taqaano magacyada noo tiri.
Maxaa tirina?
Magacyada aad taqaano.
Ee Daahir, magacyada meelaha ku wada qoran yihiin, ma fahante?
Ii sheeg, yaa ka mid a magacyada?
Daahir, caadi iska dhig, ma fahante?
Maya, hadda labaan haynaa.
Gabdhahan yararka ma in la laayaa rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Waxaan dadka waa dilaan baa la yiri, waa baqayaan gabdhuhu.
Maya, annaga dhammayna weydiinaya.
Nimankii
Horta beer kaligaa dhimaysa, annaga dhammaan ana weydiinaya.
Annaga nama dilayaan, annaga wallaahi inaynana dilaynin, waa weyse qabnaa, waa tukanaa, waxba nama dilayaan, shaqana kuma lihin. Laakiin gabdhahan yaryarka ah oo qurbaha
Marka Suldaan Seeraar markay iyo
Daahir, kuwa xataa waxaa jira
jooga way aniga
heesaya.
mataqaanaa, waxay sameynayaan guriga xataa waxaa lagu gelinaa koronto.
Ah.
Marka dambe jirkaaga daciif oo noqonaa, waxaa arkaysaa adigii xataa inaa hurdaysa camal aa umaleysid, daal badanaa dareemay, dhowrka waa ku xanuunaa, madax waa ku xanuunaa. Inta badanaa Soomaali waxaa arka dhehayso maalkeena madax xanuun, lafa xanuuna kusoo kacnaa oo kaleento. Dad waxaa jira ayagana darbigay koronto gelinayaan, inta wax yar ilbiriqsi inta lagu soo gala albaabkaaga wax lagu dara, xataa biyaha ama talaajada waxaa cunaysid.
Haye.
Qofkaas marka shaqo kale dhan ma qabta, adoo kugu mashquulsan yahay, ma fahante, oo lagu soo diray. Annaga maxaa ilaa marka markaas jinni aan ahay, jinni ma aha, waa qof bini'aadan caadi kaa daba shaqeynaya, adi laakiin iska waardiyeynaya waaye.
Ha. Marka
Sababta awgeeda marka lambariya magacyo isugu bixiyeen ayagoo bini'aadan jin iska dhigaan.
okay.
Kolley cadow waaye, qofka cadow yacni loo soo dirsanayo, loo adeegsanayo waaye.
Exactly. Marka qofkii la rabo loo diraa, sidoo kaleetana yani wax kasta laga haleynaya gurigaaga marka nolosha dhaanacaysa, adina waxaa kugu furmaya waswaasa kugu furmaayo, si kalantaa noqonaya.
Okay, marka Okay, marka gurigeyga. Okay, gurigeyga waa ii
Daahir, adoo gurigaaga dhex fadhisid waxaa la sameynaa inta dhigaha wax lagaaga furo, inta wax ku mashquulsan tahay dalaq in lasoo dhaho, caanahaaga wax lagu daraa, waxaa cabaysa wax lagu daraa, adina signaltaa noqonaysaa. Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay waxaa qabti ma lahan. Tan waad waxay yaqaanaan wax oo biyo ah, inta badan albaabada ay ku daadiyaan, soo keentana cuntooyinka lagu daro. Dhakhtarka si kasta u baan saari karo, laakiin maxaa la dhahaa kiimikaal laysku daray waaye.
Haa, laakiin KGB iyo FBI maa dagaalamoyo, dad bursanooyo, maxaa dadka saas loo yeelaa markaas le?
Laga yaabo mararka qaar inaa dhacdo qof bini'aadan oo markaas qof weyn oo culus oo yani oo meel adi madaxa kula jiro inaa adi istaqaaniin oo qofka si qaas isugu dhacdiin oo qofku adeegsado.
Ha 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 ha. Maya,
Adoo ka siino shaqo ku lehen ayaga.
dadka qaar khatar waay, laakiin magacyada hadda aad sheegtay khataray ahayd, noogu soo celi. Dadka qaar khatar waay, laakiin magacyada hadda aad sheegtay Ra'iisul go to mood. Magacyada hadda noogu soo celi. Kuwa iska ilaalinayna ugu daran.
Daahir.
Daniel.
Inta kale bini'aadanka si weydiiyaan hoose oo deganaa, please.
Maya, noo sheeg, ha degin, please. Noo sheeg marka hore. Marka hore noo sheeg, difaacan gelayna.
War Daahir, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Wallahi wa billahi tallahi difaacan gelayna beer. You have good information, anoo ku fahmay. Aniga waxaa maqlay Soomaalida waxaa ku jirta shan wiil iyo saddex gabdhood. Beer waxaan maqlay she's one of them.
Yaa kuu sheegay?
Wallahi informationkaasaan haya, anigoo og tahay inaan ahay nin oo dimbaara ah. Midda kale, please haddaa member ka tahay u sheeg, aniga nin maskiin reer Maxamedaan ahay, ma fahamti? Ciddanaan aniga hogaamiyaa, buuq iyo qayle iyo diyaaru ma ahi. La hadal, salaadana waa dukadaa, waana sadaqadana waa bixiyaa, waana soomaa.
Daahir, haddii uu bini'aadanku soo asiibo salaad shaqa ma kulahaan.
Ya.
Haddii uu bini'aadamku soo asiibo jinka waa wixii salaada kaa celinayso. Meeqa mara adoo weyse qabta qof bini'aadam is dagaasheen, markaa xanaaqsanta qof ma iska celin kartaa? Qofkuu soo bareeray oo bini'aadan oo socdo waaye, laakiin jinka haa salaadii qur-aanka inay kaa celiyaan.
Haye.
Laakiin qof bini'aadan kuu soo bareera wax kale dhan qabanin oo aada shaqadiisa adi aad tahay waaye.
Okay, qof istaagga ma ridi karaa, ma adeegsan karaa, aan lacag ma sii karaa?
Istaagosee?
Qof istaagga ma ridi karaa inta lacag baxsho?
Mae.
Maya, soo ma?
Mm.
Okay, ninkan heesay oo 275 275 ta ku jira, muxuu benefitku helaa, maxay tahay?
275 waxaa laga soo dhacdhiciyey sheeko been eh, cunug kale intaa kawaalaya dijisubeeka kawaalaya, asina iska qaad maadaama waxba kale ka siinin.
Haye.
Waxba kala ogo.
Ha, laakiin miyuu la hadlayaa marka 275 2 yay la hadlayaan?
Lambarka jinka unbuu isaga dhawaaqaya, ma fahanta? Asoo ka siin macnihiisa.
Marka muxuu soo kordhinayaa odagaan haddaa maanta oo dhan we have a five puja bara five daira maanta oo dhan muxuu?
Muhiimadda hadda waa kana bulsho Soomaaliyeed unbaa jinka loo dirin inay bartaan meelaha ka raadiyaan maano.
Haye.
Intaas le waaye, asoo ka siinin iyo inuu iskaga qaado heesta ninkan kalentana inuu laga yaabo inuu dhahayo.
Okay, adiga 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 maadaama hadda aad bixisay information muhiima, maadaama bixisay, ma laga yaabaa adiga inay kusoo weeraraan?
Anu horaa ciqaab u qaatay wee.
Ha, haddaan isfahna markaan adiga toos face to face hadda aan sheekaysana. Marka informationkii aan haayay Informationkii aan haayay haddaa soo gasha marka.
Daar hoos oo deganaa, please, ma fahante?
No, dhegeyso.
Please, hoos oo deganaa, bilaadinka la weydiin, ma fahante?
Maya, aniga informationkii aan hayay hadda soo gashay. Hadda aan wada hadalno marka, si orre magaalnimo aan wada hadalno. Waa isfahanay. Ha, hala soo celiyo beer, beer hala soo celiyo.
Baa looga dhaartay gabadha, ma arkayn miyaa? Naajoog baa lagu yiri, hoos baa looga dhaaranayaa.
Ha.
Commentiga hala soo celiyo, hala fiiriyo, hoos baa looga dhaartay gabadha.